Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa ama aan aada ugu hadalnaa ganacsiyada qeybahooda kala duwan, ha ahaadaan kuwa dibadda, kuwa dalka. Maanta waxaan soo booqanay xarun cusub oo kamid ah ganacsiyada kusoo kordhay magaalada Muqdisho, waxaana la yiraahdaa Century Perfumes. Waa goob laga helo barfuunada qeybahooda kala duwan. Waxaa marti igu ah maamulaha Century Perfumes, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ila soo dhaweeya, waxaana ka wareysan doonaa waxyaabaha laga helo iyo sidoo kale waxa ay kusoo kordhiyeen kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarka dalka iyo dhismaha dalka intaba. Cabdiqaadir, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Giraanta Ganacsiga.
Waa ku dhawahay, waan ku mahadsantihiin Astaan TV, barnaamijka Karaanta Ganacsiga waa ku dhawahay. Aadaan ugu mahadsantihiin maadaama aan ugu soo booqateen xarunteena. Aad iyo aad waa idin soo dhaweynaa.
Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Sidoo kale waxaad warbixin guud naga siisaa goortii ay fikradan idinku dhalatay in aada soo kordhisaan meel lagu iibiyo barfuunada. Magaalada way ku yaalaan, balse waxaa rabaa fikradda sida idinkugu dhalatay iyo sidoo kale goortii aada aasaasteen.
Waa mahadsan tahay. Fikraddan horta waxay nagu dhalatay sanooyin hadda ka hore, in muddana waa kasoo shaqeyneynay. Ilaahay amarkiisana waxaa waaye mahad Allah ku mahadsan oo noo soo gabagabeeyey. Waxaana dibada u taagnay Century Perfumes and Gifts 12-ka bishii saddexaad 2023 ayaa dibada ayaa furnay Century Perfumes and Gifts. Intaas muddo aan kasoo shaqeynayno waxyaaba caqabado way iska jireen. Ilaahay mahadiisna waa kasoo gudubnay. Hadda waa ujeedaan xaruntan aadka u qurux badan ayaa waa hirgelinay, waana kusoo kordhinay magaalada Muqdisho.
Markii aan kasoo gudubno soo dhaweynta iyo sidoo kale goortii la aasaasay Century, magaca sida ka muuqataba waxaa loola jeedaa qarni. Magaalada Muqdisho maadaama ay kusoo kordheen ganacsiyada, maadaama ay kobceyso magaalada ayna dhismeyso, adigana goobtan quruxda badan aada aasaasteen, waxaad nooga warantaa maxaad kusoo kordhiseen, maxaa laga helaa?
Waa ujeedaan horta magaca qarni waaye. Magaca in muddana waa laga soo shaqeeyey. Waxyaabaha aan kusoo kordhin waxaa kamid ah, awal waxaa jira barfuuno oo sameysan ayaa gadan jirnay. Taas kadib hadda waxaa soo kordhinay qofka isagoo taagan barfuun bareem dalbanaya. Haddii uu jooskiisa uu noqdo hal bareem in loo sameeyo, hortiisa lagu sameynaya barfuunka. Sidoo kale carafna u gaara usoo baxayso. Hadduu qofka uu ka dalbado kale labo bareem, saddex bareem in la iskugu daro, waa loo sameynaa barfuun markaas caraftiisa aan go-eynin oo maasha Allah ayaa ugu soo baxayso. Qofkaasna udug oo markaas isaga u gaar ay noqonaysaa. Qaabka u sameyno, qofka markuu bareemka doorto, hadduu dhowr xab isku dardarsano, mashiin oo waxaa jira lagu sameeyo oo barfuunka sameynayo. Hal xab hadduu yahay wuu ka fudud yahay hal xab hadduu marka uu doorto, laakiinse daqiiqadaha uu qaadanayo haddii uu dhowr xab isku dardarsanayo, mashiinkaasaa sameynayo barfuun. Markaas sidaas uu kusoo baxay. Mashiinkana waa sidaa arkaysaan horta inuu ka muuqda.
Magaalada Muqdisho waan wada ognahay dhammaanteen inay tahay magaalo hadda soo koreyso, maalinba maalinta ka dambeysana ganacsi cusub ayaa kusoo kordhaya. Sidee uga qayb qaadan karaan ganacsiyada noocaani oo kale ah inay dalka kusoo kordhaan?
Horta saa ujeedaan hadda horumarka dalka waxyaabo oo awal loogu barana kusoo kordhinay. Mar walba aa wax soo kordhisidna waxyaabo kale kaaga sii baxayo. Haddaba maadaama hal xarun ay tahay, waxaan rajeyneynaa intaan in ka badan xarumo ka badan inaa wadanka kusoo kordhino, gobolada aa geyno. Sidoo kale mashiinada hadda noo shaqeynayo kuwa ka casrisan oo ka horumarsanna inaa kusoo kordhino waa rajeyneynaa mustaqbalka dhow insha Allah.
Waayahay, hirgelinta ee xaruntani oo kale waxaa loo furay waa bulshada, bulsho inay imaado ay ka adeegato. Sidee idinkaga falceliyeen?
Horta wallaahi dadka waa iskugu jiraan. Dad waxaa jiro oo barnaamijkan hadda uu ku cusub yahay oo yacni weligood hore aan u arkin. Dadka qaarna waxaa waaye oo hore wadamahaas dibadaha kusoo arkeen. Dadka qaar marka kugu cusub oo kale barnaamijka su-aalo badan ay kaa weydiinayaan, waana la yaabayaan because hore uma arkin.
Waxa markuu qofka uu ku cusub yahayna wuxuu ku weydiinayaa astaamaha oo barnaamijka loo sameeyo iyo waxyaabaha qaar. Dadka qaarkoodna waa nagu dhiirigeliyaan barnaamijka u soo kordhinay, anagana talooyin aan ka qaadano way jiraan, iyagana waxaa waaye barnaamijka habka aan u sameyno wax walbana waa u sharaxnaa oo waa tusinaa. Waqtiga ugu badan oo barfuunka uu qaadanayo qofka ku xiran tahay, laakiinse waqti badan ma qaato. Inta ugu badan hadday u badato 5 daqiiqo kale qofka barfuunka waa lagu sameynaa. Waxaa un daran qofka inuu barnaamij kala duwan u doorto, taasaa waqti yar qaadanayso. Ugu badnaana hadday u badato qofka oo barfuunka la sameynayo 5 daqiiqo ka badan ma qaadanayso.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, maadaama dabcan shaqadan aad khibrad u leedahay aadna aas-aastay, dalkeena maxaa ka hortaagan adigoo khibradaada kaashanaya in aan anaga sameysano ama dalka uu sameysto warshado soo saara barfuunada aan dibadda laga keenin, maadaama waxyaabaha laga sameeyo ay kamid tahay barfuuniska oo kale, liinta oo kale, dalkeenana uu leeyahay kheyraad oo dhammaystiran lagana sameyn karo waxyaabo badan sida barfuunada oo kale?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka horta dadka badanaa ma ku baraarugsano barfuunada wadanka oo waxyaabaha hadda anaga aa dhoofino oo laga soo sameeyo. Haddii anaga dhiirinaan agteen jir lahayd oo anaga isku tashano aa sameysano barfuuno oo tayo sare leh, anagaa soo saaran karno. Laakiinse dhiirinaan la-aan oo dadka ka muuqata ayaa taas kaliftay oo dadkii waxay aamineenba wax sameysan in loo keeno ee isticmaalaan. Marka barnaamijka anaga hadda aa soo kordhinay, barfuunka la sameynayo oo qofka isagoo taagan loo sameynayo, waxay ka mid tahay horumarka wadanka hadda oo kusoo kordhay. Intaa in ka badanna waa la sameyn karaa warshado oo casrisan oo waxyaabaha anaga aan ka sameyno oo dibadda hadda aan u dhoofino. Haddii wadanka oo dad fikirkan oo kale la imaado oo khibrad u leh, haddii expert aqoon yihiin oo ay sameeyaan barnaamijkeena, waa ka maarmeynaa wax dibaddana loogu keeno barfuun sameysan. Barfuuno tayo leh aan wadanka kusoo saari karnaa. Taas marka waxaa hadda naga hortaagan oo dadkii oo ku dhiirigelisneen oo fikradihii hore ee qof barnaamij oo inuu sameysto aan ku baraarugsaneyn. Laakiinse hadda waxaa anaga u horeynaa oo dad kalena u rajeyneynaa inay naga daba deystaan oo yacni sidoo kale barnaamijka anaga aan la imaana camal fikirkan oo kale fikir ka duwan inay keenaan oo barfuunada oo wadanka oo anaga banaanka noogu imaanayo inaan wadankeena ku sameysano. Sidaasaan rajeynaya oo hadda anaga ugu horeynaba.
Su-aashan aan ku weydiinayo waxay ku saabsan tahay waxyaabaha uduga. Dadku isku mid ma aha. Dad waxaa jira ku qabo samboor waxaa la yiraahdo ama xasaasiyo oo kale. Dadka noocaasi oo kale waxyaabahaas qaba ma u diyaariseen wax ka qancin kara, maadaama uduga ee dadka yihiin kuwa ay aada u jecel yihiin?
Saa ognahay horta dadka waxay iskugu jiraan dad oo xanuunahan sarboorka hadhin xasaasiyadda qabo. Anaga waa ka fikirnay barfuunada waxay iskugu jiraan karkooda kuwa zaaid uu yahay oo caraftooda zaaid uu yahay. Qofka markuu imaadana waa weydiinaa inuu qabo samboor mise xasaasiyad. Marka barfuun waxaa u sameynaa oo caraftiisa ay degan tahay oona wax dhibaato ah oo ku keenaynin, hadduu marsadana samboorna aan ku kicinaynin, xasaasiyadna aan ku kicinin. Wayna dhacday dad oo inta u sameyno oo nagu amaanay oo dib noogu soo laabtay oo barfuunadaas. Oo teeda kale waxaa jirta xadad qofka barfuunka marka loo sameeyo waa loo diiwaangelinaya beri kamaal markuu ka dhamaado soo laabto oo kale, si oo caraftii oo marka hore uu u helay inuu dib loogu sameeyo waa loo diiwaangelinaya.
Ugu dambeyntii Cabdiqaadir, muxuu yahay hamiga aad ka leedihiin ganacsigiina? Ma dooneysin ama rajeyneysin inaad ballaarisaan oo meelo badan aad ka hirgelisaan, maadaama markii ugu horeysay ay tahay xaruntan oo ceynkani oo kale ah in la hirgeliyo?
Wallaahi hamigeena hami aada u sareeya waaye, sababtoo ah intaanba in badanaa ku hamini jirnay. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan oo noo suurageliyey. Intaa in ka badanna hamigeena wuu yahay hadda warshadaha hadda oo aan ku sameyno barfuunada kuwo ka casrisan oo ka tayo fiicanna inaan keensano oo mustaqbalka dhow aan rajeyneynaa. Midka fogna waxaa waaye Soomaaliya oo intaa ka duwan oo warshado waaweyn oo barfuuno sameynaya ayaa u rajeyneynaa. Anagana waxaa waaye qeyb waa ka nahay oo dadka ugu horeeya, maadaama hadda aan kusoo kordhinay barfuun wadanka lagu sameynayo. Warshadaha oo imaan doona insha Allah mustaqbalkana waa ka qayb qaadan doonaa, waan rajeyneynaa in intaan in ka duwan inaan kusoo kordhino wadanka.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, qaabka wacan ee barnaamijka igala qeyb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn barnaamijka maxaa kusoo gabagabeyneysaa? Horumarka dalka maxaa ka leedahay? Ganacsatada maxaa u sheegaysaa? Sidoo kale maxaa kaloo isleedahay waa lagu soo kordhin karaa oo dadku way u baahan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya horta saa ognahay hadduu kasoo baxay burbur, Maasha Allah, Allah ku mahadsan oo naga soo bixiyey. Marka barnaamijyadan oo kale dhaqaalaha wuxuu uga qayb qaadanayaa inuu horumar sameeyo, kobac oo dhaqaale oo aad u badan inuu sameeyo. Sidoo hadda muuqataba anaga waxaa kusoo biirnay horumarinta oo ganacsiyada hadda magaalada kusoo kordhayo. Barnaamijkan horena uma jirin, hadda ayuu ugub yahay oo uu ku cusub yahay. Marka dhaqaalahana wuu saameynayaa oo yacni sare kac oo dhaqaalana waa kusoo kordhinay. Markay ay bataan oo dad yaabo badan ay kusoo kordhiyaan magaaladana, sidoo kale dhaqaalaha wadanka wuu isbedelaya mar walba mar ka dambeysa oo barnaamij cusub imaado, dhaqaalaha dalka waa sii kordhayaa. Anagana waa rajeyneynaa intaa in ka badan inaan kusoo kordhino, xarumo kale oo ka duwanna aan soo kordhino, horumarka inta hadda aan sameyno mid kasii duwanna inaan kusoo kordhino oo dhaqaalaha sare aan u qaadno waa rajeyneynaa.
Wuu mahadsan yahay maamulaha xarunta Century Perfumes and Gifts oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Qaab casriya ayaana loo sameeyaa markaasi barfuunada. Cabdiqaadir ayaa marti iigu ahaa oo ah maamulaha xaruntan. Barnaamijka Giraanta Ganacsiga ayuuna ahaa. Intaa barnaamijkan kan xiga ku kulmeena saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.